Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oonu magaalada Hargeysa kula yeelanayno hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, haddana u sharaxan guddoomiyenimada xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horeyn, hogaamiye, kusoo dhow Saab TV.
Waan dhowahay walaal.
Ugu horeyn, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa kuma? Muxuu mabda'iyan aaminsan yahay? Goorma ayuu kusoo biiray siyaasadda?
Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan filayaa in dee magacayga waad sheegto taqaanaba. Mabdiyan waxaan aaminsanahay, haddaad weydiinayso dee mabda islaam, dee qof islaam aan ahay. Haddaad mabda siyaasadeed weydiinaysana, mabda dee Somaliland baan aaminsanahay oo aniga jooga, siyaasaddeedana ku shaqeeya. Waxaan ahay dee nin Soomaaliyeed oo marka laga hadlayo jinsiga Soomaaliga, marka laga hadlayana qof Soomaaliya baan ahay. Marka ahaanshaha aad weydiisay inahaasaan ku koobayaa. Siyaasadda hadda taa goormaad kusoo biirtay? Muddo dheer intii runtii xisbiga Kulmiye ha u badnaatay, muddo dheer ayaan daba socday siyaasadda, oo marra daba sacad ku ahaa, marra dhex joogay, marra dee kuwa ka talinaya ka ahaa, marba anba aan joogaba. Ilaa iyo maalmihii xisbiyada la aasaasay waan daba socday. Xilliyadii uu Kulmiye active-ka ahaana taageeraan u ahaa oo dadkii ka shaqaynayay baan ahaa beryihii hore. Markii dambena komishinka doorashooyinkan ku soo biiray. Markii dambean ka tegeyna olayaashii xisbiga Kulmiye iyo howlihiisii baan qayb ka ahaa. Markii dambena dowladdii Kulmiye xilligaa dhalatay baan qayb ka ahaa. Intii ka dambeysay dowladda maalintan ka tegey 6 sano kasoo wareegtayna Wadani baan ahaa, mucaarad baan ahaa. Marka intaa dambena marka dhowr iyo toban sannadood ayaan isleeyahay imanka waan kusoo dhex jiray.
Waayahay hogaamiye, maadaama aad siyaasadda sidaad sheegtay muddadaa ku jirtay, isbedeladan iyo isbedeladan ka dhacaya aan idhaahda Geeska Afrika oo ay Somalilandna ka mid tahay, sidaad u aragtay kula muuqataa markaad?
Wallahi isbedelada gees ka dhacaya wax dee cusub maaha. Muddo dheer bay marba yani taqalubaad siyaasi ama isbedbedel siyaasi ay ka imanayeen. Dee beryihii hore waxaa jiri jirtay xilli ay ahayd shuucigu xoog badnaayoo Soomaaliya iyo Etoobiyaba ay qaateen shuuci ahaayeen, ama wixii la odhan jiray communismka ee xilliyadii ay dowladdii Sovietku talinaysay. Marka xilliyadaa dee waxa isbedelay markii dambe inay noqoto oo laga wareego nidaamkaasuna burburo. Xilliyadan dambe jabhadihii labada darafba ka kacay, Suudaan lafteeda ka jiray, isu wada bedelay inay dalalkii la wareegaan baa dee jiray iyaguna, oo waxay noqdeen akhiiran uun dowladdii Soomaaliyana yani jabhadii baa la wareegay, Etoobiya waxaa la wareegtay jabhaddii Suudaan sileeg wata kala go'day, jabhaddii qayb la wareegtay. Ugu dambeyn marka la yimaado Somaliland, marka la yimaadana isbedeladaasu dee waxay abuureen nabadgelyo darre iyo kala lun, dadku kala lumay oo dee dib loo soo amaamuday oo loo soo aasaasay Somaliland. Kadibna ay markii dowladnimadii iyo hay-adaheedii la dhisay iyadana isu soo bedeleen oo dee madaxweynihii shanaad baa iminka fadhiya. Marka dee isbedelada noocaasa mid loo kale iyo mid dabadeedba, mid gudaha iyo mid dabadeedba way jireen. Waxaan u arkaa runtii isbedelada noocani inay dee marra yihiin kuwa gudaha ah ee laga yaabo isdiidooyin siyaasi inay salka ku hayaan, marra inay yihiin kuwa dibadda ee mabaadii siyaasadeed salka ku haya.
Waayahay, Somaliland Geeska Afrika ay ku taallaa, dalalkan Geeska Afrika isbedeladu ka dhacayaan baynu ka mid nahay. Dhib iyo dheef maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa baad kula tahay isbedeladan dhacaya ee socda?
Isbedelada dee dhib iyo dheef bay kaa soo gaadhayaan, oo jaarkaagu hadduu xumaado iyo hadduu dhibi ka timaado iyo hadduu gubtaba dee dabku kusoo gaadhaya, oo wixii noocaas waa kusoo gaadhaya. Hadduu khayr iyo wanaag iyo horumar gaadhana wanaag baa kaa soo gaadhaya. Marka mar walba isbedelada geeska ka dhacaya saameyn bay nagu leeyihiin, ama mid taban ama mid togan.
Waayahay hogaamiye, bilowgii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiir baad ahayd, wasiirka madaxtooyadaad ahayd, waxaad haysatay title cusub oo Somaliland xisbiyadeeda ama Somalilandba ku cusbaa oo ahaa chief of cabinet. Ima kuwaad Wadani ku jirtaan waxaad sidataa titleka hogaamiyaha xisbiga mucaarad ee Wadani. Titladan oo labaduba Qaab dhismeedka xisbiyada Somaliland xeer lambar 14 marka la eego ku cusub aan hore u jiri jirin. Maadigaa hadba meesha timaado ku kordhiya oo magaca sita, mise hadba ciddii u timaado ayaa magacan cusub ku
Waxaan is leeyahay runtii horta taytaladu waa runo, way cusbaayeen marka xag laga eego. Marka xag laga eegana may cusbayeenoo geeska de way jiri jirtay chief of cabinet. Chief of cabinetku waa kelmad Faransiis inaga soo gaadhayoo u dhiganta waxaan Ingiriisi lagu yahay chief of staff, ama waa madaxa kala socotiinta howlaha madaxtooyada. Mala af Soomaaliya wuu yaro dheeraanaya. Marka saasaa kaliftay uun in kelmadda geeska laga isticmaalo uun aynu soo qaadano. Madaxweyne Siilaanyo dee lahaa oo igu magacaabay, laakiinse waxa keenay haddaad i weydiiso, waxa keenay uun xilligaa waxaa la yareynayey wasiirado, golaha wasiiradu inay yaraadaan, kadibna chief of staffkana horaa loo fahmi waayo. Marka chief of cabinetka oo dee wax geeska laga fahmi karayo aan islahayn wuu yahay ayuun baa markii madaxweynuhu doortay. Marka duruuftaasaa keentay. Marka waxaan isleeyahay taasay salka ku haysay, jiritaankiisuna saas uu jiray marka laga hadlayo dunida inuu ka jiray. Marka laga hadlayo tan kale ee hogaamiyahana, isagana waa saas leego. Had iyo jeeraale waxaan hogaamiye la yidhaahdo ama guddoomiye la yidhaahdo waa la kala isticmaalaa. Waxa u kala isticmaalaa xisbiyada kuwa ah baarlamanteerka ah ee nidaamkoodu baarlamanteeriga ku salaysan yahay, ee baarlamaan ku salaysan yahay, waxay isticmaalaan waxa la yidhaha hogaamiye ama party leader. Kuwan kale ee sida Maraykanka oo kalena waxaa laga yaabaa in la isticmaalo guddoomiye ama meelo kale oo kala duwan xitaa nidaam kale. Marka adoo badan nidaamyadaasaa loo isticmaalaa. Isticmaalku marka dunida uu ka jiray, laakiinse annagu baahi kalaa iyana noo keentay oo xilligaa aniga laygu magacaabay dee guddoomiye wuu jiray, mana ahayn laba shay oo isbarbar yaale, waxay ahayd uun teetal siyaasiyaho, teetal siyaasadeedoo suurto gelinaya in yacni uu qofkii ku shaqeeyo. Marka oo ay duruufo keentay uun, marka duruuf siyaasadeed baa isagana keentay. Marka labadaba duruuf, labada duruufood baa keenay, waanan dee labadaba kusoo shaqeeyey. Ilahayna waa bii barakeeyey, waxba cuqdad kama qabo. Nacam.
Marka door intee lag baad labadaba ku lahayd in lagu magacaabo?
Labaduba dabcan dee way qayb baan ka ahaa dee inaan helo titleka noocan inaan helo qayb baan ka ahaa. Marka dad kale oo dee ku lug lahaana way jireen, anna qayb baan ku lahaa.
Waa hagaag. Waxaad u tartamaysaa guddoomiyenimada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, yaa kugula tartamaya?
Hadda ma hubo, laakiinse anigu inaan sharaxayn baan kuu sheegi karaa. Hadday soo baxdo markay guddiga qabanqaabadu dee liiska qabtaan, dadkii iyagoo qabanaya ay ugu dambeysay, aniguna xubin ka mid un baan dadka laga qabtay. Marka kuma odhan karo hebel baa tartamaya, laakiinse anigu inaan kay gudbin baan kuu sheegay.
Waayahay. Ciro, guddoomiye Ciro, Cabdiraxmaan Ciro oo imika ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa madaxweyne, isaga laftiisu mar waxa uu sheegay inuu sharaxnaa, inkastoo intan imaka aanu sheegin. Isagu sida Cabdiqaadir Jirde ayuu ku tanaasulay, mise intaad og tahay asna wuu ku jiraa tartanka?
Dee Cabdiraxmaan xaqa wuu leeyahay oo wuuna taagnaa, waanuu yahayba iminka isaga guddoomiye ah, meeluu kaga tanaasulayna ma jirto. Dee inuu caddeeyo oo yidhaahdo waan ka hadhayna waa suurtagal, inuu yidhaahdo waan ku adkaysanaya waa suurtagalo, midna waxba u diidi maayaan. Aniguna kamana xumi, mana yani dhib de culays gaara iguma hayso, waa guddoomiyahaygiiyo hadduu yidhaahdo de waan taaganahay, waan isla eegayo isla waayimiin.
Waayahay hogaamiye, dad badan baa aaminsan in Cabdilqaadir Jirde kaaga tanaasulo kursiga guddoomiyaha tartankiisa aada lacag badan ku bixisay sidii uu kaaga tanaasuli lahaa. Arrintaa dadka aaminsan maxaad odhan lahaa?
Aniguna ma ihi dad nin lacag faraqo oo laygu yaqaano lacag haysto oo lacag ku bixiya siyaasadda oo noocaasa ma ihi. Cabdilqaadir qof la iibsada maaha, waanu ka hadlay isagu. Marka qofkana waxyaalaha mawduuca aan kuba jirin ee aan meeshaba soo geli karin in la soo geliyaa waa ceeb. Siyaasadduna in hunguri lagu dhiso oo qofka daymadiisii iyo aragtidiisii iyo mabaadidiisii iyo wanaaggiisii lacag lagu qiyaaso lagu qiimeeya oo waxaad u qaldan. Marka mana jirto, mana jiri karto. Cabdiqaadir haddii cid iibsanaysana horaa loo iibsan lahaa, qof la iibsada maaha.
Waayahay, marka la gaadho shirweynaha maalmaha soo socda la filayo haddii Alla ogolaado inuu dhaco ee Wadani, ma waxaa idin qorshaysan in aad kala saartaan guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga?
Waa suurtagal, weli taa lama gaadhinoo dee shirkun baa lagu gaari doonaa, waa go'aamada shirku soo saari karo Waa suurtagal, laakiin se imika taa lama gaadhin.
Wahagaag. Siyaasiyiin uu hogaaminayo siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa Wadani oo aad ka tirsan tahay wadahadallo u socdeen muddooyinkii u dambeeyey. Xaggee bay ku dambeeyeen wadahadalladaas?
Wadahadaas weli way socdaanoo, weli isma taagina, way socdaanoo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inay guul kusoo gabagaboobaan.
Hagaag. Maxamuud Xaashi waxaa laga saaray dhowaan xisbiga Kulmiye oo uu ka tirsanaa, hore uga wada tirsanaydeen, laba wasiir soo wada ahaydeen oo dabcan awood badnaa xukuumaddii Axmed Silaanyo. Adigu saad u aragtaa in xisbiga laga saaro Maxamuud Xaashi? Sidoo kale saameynta siyaasadeed Maxamuud Xaashi say kula muuqataa waqtigan?
Dee horta xisbiga anigu waa xisbi kale oo iminka inaan ka hadlo xisbi kale muxuu uga saaray iyo muxuu u cuskaday, dee aniga xisbiga ma joogo oo wixii deelqaafi waa deelqaafo, war uma haya taa oo to aanan ogeyn. Dee ma ka jawaabayo. Isagaa dee weydiin kartaa su-aashaasu, ma sax baa mise waa qalad baa iyo maxaa loo cuskaday, iyagaad weydiin kartaa ama isaga. Anigu su-aal aan war haya maaha. Principalka guud ama mabda'a guuduun in la dhaawaco dimuqraadiyadda oo dadka qofkii la doono laga saaro, qofkii la doonana loo daayo ayuun baan anigu leeyahay waa qalado mabaadi'da guud hadday dhacdo. Laakiinse dee wax iyagu cuskadeen war ma hayo oo kuma xukumi karo anigu qalad iyo sax iyaga waxay ku ahaayeen, waayo markaan xog ka hayaan taa ka warrami lahaa. Haddaad Maxamuud tiraahdo, de waa nin siyaasi oo saameyn dabcan lehoo soo shaqeeyey oo qiimo badan Somaliland iyo agtayadaba ku leh. Nacam.
Wahagaag. Dad badan waxay aaminsan yihiin hogaamiye Xirsi iyo Maxamuud Xaashi xifaaltan siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Haddii Maxamuud kusoo biiro Wadani, sidee baa isula jaan qaadi kartaa mad malanaysa?
Waxaan isleeyahay kuwa kule xifaaltan baa ka dhexeeya waa waxaan mala raad weyneyno. Waxa bini aadamku noloshu tartan bay iska leedahay oo nolosha tartankeedu iyadaan kala duwanay, qof waliba waxbuu doonaa, qof waliba waxbuu damcaa, qof waliba yacni wuxuu raadinayaa dee siduu nolosha uga jiba keeni lahaa. Marka taasaan ula simanay siyaasadda dalka wax annaga gaar ahoo labadeeda naga dhexeeya oo xifaaltana ama isdiida ama xasha ma jiraan. Horena waan usoo wada shaqaynay, iminkana hadduu waddan yimaado waan wada shaqaynayna, mushkiladi kuma jirto.
Waxaa ka wada tirsanaydeen dowladdii madaxweyne Axmed Silaanyo. Maxamuud Xaashi maxaa ku kala aragti duwaneydeen?
Dee mabaanan kala aragti, isku xukuumad baanu soo sheegayaba, isku xukuumad baanu hayno, aragti keliyahoo uu lahaa Siilaanyo iyo xukuumaddayadii ayaynu ku wada shaqaynayna, saaxiib iyo kulliga wada shaqeeya baanu hay. Iminka hadduu waddan yimaadana oo waxaan ku kala duwanayn Kulmiye iyo waddan iyo hadduu waddan yimaadana saaxiib iyo kulliga wada shaqeeyaan noqonayna, marka mushkiladu kuma jirto.
Waxaa la waqtiyadii dhexe dabcan aa kala fogeydeen ee Wadani iyo Kulmiye ku kala jirteen, maxaa la is odhan karaa kala mabda duwan?
Dee isagoo keliya maanaan kala duwanayn, reer Kulmiye baan kala duwanayno. Marka wax isaga goor ah ma jirin, wax isaga u gaar ah oo aan kuleeyahay dee isagana ku kala duwanay ma jirtee, taanu iminkaba Kulmiye kala duwan ma kala duwanayno.
Waa hagaag, aynu intaa ku dhaafno. Haddii aad kusoo baxdo guddoomiyenimada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, hogaamiye Xirsi horeba xisbiga uu joogay, maxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa xisbiga?
Xisbiga dabcan waan joogay, laakiinse dee hoggaankiisa rasmiga ah ama guddoomiyaha talada hayaa dee wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Marka wixii aan ku biirinayay markaaba waan ku biirinayay. Iminkana waxaan isleeyahay haddaad u gacan banaanaato wixaad ku biirin karto wax ka badan baad intii ku biirin kartaa, oo hadday tahay aqoon iyo energyba ama awoodba waad gelin kartaa. Waanan isleeyahay runtii taageero iyo talaba waad ku biirin kartaa. Nacam.
Waayahay, qaabkii aad isaga casishay xilkii wasiirnimo ee dowladdii Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo aad ka ahayd iyo qaybo ka mid ah qoraallo Axmed Silaanyo aad buuggaagii Miyi Ilaa Magaalo kaga qortay, waxay dad badan aaminsan yihiin inaad taageero aad ku lahayd gobollada bariga Xirsi ee uu ku waayey. Taa iyada maxaad ka aaminsantahay?
Waxaan kuleeyahay waxba kama jiraan oo aniga iyo Axmed Silaanyana markii horena dad wanaagsan oo dad isku wanaagsan baanu hayno, soo wada shaqeeyey oo inan iyo adeerkii ama madaxweyne iyo wasiirkiisii labadaan baanu kala lahayn. Iminkana sidii baanu nahay laba qof oo karaamo iyo sharaf isu haya, wax dhibaatoo noo dhexaysaana ma jirto. Hadday tahay familigiisi iyo isagaba sidii aanu isugu wanaagsanayn baanu isugu wanaagsanahayo, waxna dhex maray Ma jiro. Qoraalladu waa laga yaabaa in qofka qofba dacal ka akhriyo oo anigu ugajeedo xuna aan markaa hore ka lahana ma jirto, mid iminka aan ka leeyahay oo aan isku diidanahayna ma jirto. Wax kastay ka tabanayaanna waxaan jecelahay inaan ka qanciyo. Horena waan uga qanciyey, iminkana hadday xataa jirtaba inay xagtini ka soo gaadho waabaan ka raaligelinaya. Wax laaliya wax sababahoo keeni kara inaan madaxweynaha yani wax ku xun iraahdaa ama qoyskiisa wax ku xun iraahdaa ma jirto. Laakiinse waa fahm laga yaabo in qofba dacal ka eego. Dacalkan anigu markaan wax qoraya ka eegay dacal aan ahayn waa laga yaabaa in hadday se dhacdaba inay si xun loo fahmo, 100% baa ka raaligelinaya. Mana jirto taageero aan ku waaye, taageeradiisana ma waaye, waa saaxiibka iyo macallinkayga siyaasadda.
Way hawshan markaad waddo Waddani aad qaybta ka tahay, guddoomiyenimadiisa dooneyso inaad kursiga guddoomiyenimada ku fadhiisato, isla arrintan la xidhiidha buugga iyo iscasilaadu, deegaankii inaad Waddani cod uga keento caqabad ma ku noqon kartaa ad malanaysa?
Maya, horena waan uga keenay, iminkana mid ka badan baan ka keenaya.
Marka laga hadlayo deegaanka aad ka soo jeedo, waxaa jira siyaasiyiin kale oo saddexda xisbiba ama labada xisbi aan Waddani ahaynba ku jira oo iyaguna tartamaya, sida Kulmiye oo kale, oo iyaguna imaka ay ku loolamayaan guddoomiyenimada xisbiga, Xasan Gaafaadhi iyo Maxamed Kaahin. Ma deegaanka awalba codka gaara idinmu ahayn ka Waddani ahaan ama ka Xirsi ahaan deegaankaagu, sidee bay kula tahay, maxaa iska bedeli kara codkii deegaanka?
Codka deegaanku dee wuxuu la mid yahay deegaanada Somaliland. Tartanka nimankaa aad sheegtay gaaruma ahee, xisbiga Kulmiyena labadaa iyo qaar kaleba way ku tartami karaan. Iminkana dee already guddoomiyuu leeyahay bo madaxweynaha guddoomiye ka ah, inuu banaanaan doono iyo inuu lagu tartami doonaana dee waxaynu iminka ognahay maaha, waa xisbi kaliya hawshii. Marka anugu haddaad wax iga weydiiso Waddani baan kaaga jawaabaya, dee Kulmiye anigu may hore waan kuu sheegay. Deegaanka deegaanada Somaliland buu la mid yahayo waa lagu tartamaya, wax uu kaga duwan yahay ma jirto.
Waayahay hogaamiye, waxay had iyo jeer dadku kugu dhaliilaan in aad tahay nin had iyo jeer aan jeclayn in laga hor yimaado oo ay garbihiisana taagan yihiin niman hadba go'aanka ama hawsha uu wato ugu sacbiyo oo garab taagan oo go'aamadiisa la qaata. Arrintaas aad aragtaa iyada?
Horta anu dad igu dhali cankaa igu dhaliilaya weli maan arag. Haddaad adigu igu dhalisho, adigu xataa anaa kugu dhaliile maan arage. Haddaad i weydiinayso taasu waxba kama jiraano. Markii aan dowladda joogayna saaxiibo badan iyo tiim badan baan lahaayo aanu isku tiim ahayn oo isku tala ahayn. Markaan iminka xisbiga joogana tiim badan iyo saaxiibo badan baan leeyahay oo saaxiibadayoo aanu isbarbar taaganahayo wax arrintaa igu dhaliilaya adiga hortaaba maan arag.
Waayahay, imanka guddoomiyenimada xisbiga ayaa doonaysa. Waxay dad badani leeyihiin Xirsi wuxuu u halgamayaa siduu guddoomiyenimada gacanta ugu dhigi lahaa, laakiin culays badan ma saarayo sidii Cabdiraxmaan Cire meesha u fuuli lahaa. Arrintaa ayad maxay iska difaacaysa?
Taas waa mustaqbale. Dad qalbigayga qalbiga ka soo warramaya. Cabdiraxmaan Ciro urana waan isugu daya kursiga saaro. Iminkana guddoomiyaha waxaa baan u noqonayaa inaan isaga yani saaro kursiga oo isku dayo inaan u halgamo siduu kursiga u fuuli lahaa. Horena waan ugu halgamay. Marka taasu dee waa to aan maanta joogine, berri berri Xirsi saasuu yeeli doono qofka yidhaahdaa waa qof qeybka ka warramaya.
Waaya hogaamiye, aad baad mahadsan tahay. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland laga galay dabcan ama la arkayay in deegaankaagii lagaga badnaa dhinaca guusha ama sida loo soo saaray golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Hadda awoodtii hore ka badan ma isleedahay deegaanka waad saaraysaa?
Deegaankaygii laygama badnayn, anaa ku guuleystay deegaankaygii, malaa waanad ka warhayne. Kulmiya hal buu ka helay baarlamaanka deegaankayga Burco oo aan ka shaqaynayay, hal qof buu ka hela. Marka dee waxaa laga yaabaa inaad mala indha caafimaad qaba ku eegini. Deegaanka annagaa ugu sarreynay oo dalka o dhan annagaa ugu sarreynay oo hogaaminaynay. Nacam.
Ka xildhibaanada sida Maxamuud oo kale isku deegaanka waxa leeyahay wax la soo baxay xildhibaano badan uu gacanta ku hayay, isagu uu kula gorgortamayay waqtigii isbahaysiga. Xirsina lambarka uu la soo baxay way yaraayeen.
Malaha adiga cudur kaloo aniyo Maxamuud udhexeeyaa kugu jira. Aniyo Maxamuud markaana nuguma jirin tartan noo dhexeeya ee labada iyaduba waxaan u shaqaynay si xisbiyada mucaaradku u guuleystaanoo Wadani u guuleysto oo waanu guuleystay, waananu ka wada shaqaynay. Annagoo gacmaha haysaysanana waxaanu kursiga saaray guddoomiyihii baarlamaanka iyo meeradii dalka. Marka Wax halkaa ka noo dhexeeyo faraqi ma jirin.
Xirsi ayay dadka qaar yidhaahdaan waa siyaasi aan u adkaysan caqabadaha siyaasadeed oo sal fudud. Arrintaa iyada maxay iska difaacaysaa?
Horta dee anigu cid igu tiri maana, adiga maan kaa maqlaya, laakiinse 6 sano oo nimka mucaarad u ahaayoo joogayo, haddaanan u adkaysanay horaa lay maqli lahaayo. 6daas sanaba waxaan u joogay waan mucaarad u ahaa inaan u adkaysto caqabadaha siyaasadeed, anigoo weliba dalka jooga halka looga taliyo ayaan jooga caqabadda u badheedha. Marka dee qofka kugu yidhi iyo adigu haddaad qabto midkoodna, dee waaqacaa dee xaqiijinaya inaanan taa ahayn aad sheegayso. Nacam.
Hogaamiye, waxaan ka wadaa sooyaalka siyaasaddaada taariikheed haddaynu eegno ama taariikhdaada siyaasadeed, xilkii ugu horreeyey ee aada xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ka qabatay wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka. Waa iska casishay iyadoo welibana lagaa jecel yahay. Waxaa soo noqotay wasiirkii madaxtooyada dowladdii Axmed Siilaanyo. Labada xilbana waxa iska casishay ayadaanay raalli ka hayn ciddii ku magacowday. Taasi lafteeda meel la odhan karin waa siyaasi sal fudud?
Maya, lama odhan karee. Qofkii ku magacaabay raalli ma ka ahay iyo raalli kama ahayn, xilka lagagama tago. Qofka xilka joogaba hadduu raalli ku noqday, hadduu raalli ku noqon waayo, ka taga. Marka anigu haddaan labada xil midna raalli ku noqon waayo inaan ka tagaa, waa waxa sharciguna qorayo dawgana ah. Waxa la qofku yani xilka hadduu dooni waayo, dee isagoo rabitaankiisa ka yimid wuu iska casili karaa, laakiinse lama yidhaahdo qofkii kale u magacaabay baan doonaya muxuu uga tegey. Min qiyaas jiro oo dunida laga yaqaan ama dalkeena laga yaqaan maaha. Waxaan arkayay Cabdilqaadir waxaad ku dhaliilaysay oo aad ku maagaysay wuxuu ka tegey xilka. Xilka in laga tagaa ceeb u taqaana, xilka in laga tagaa waa sharaf. Xilka in qofku ka tagaa oo uu aanu dhuuni raac ahayn, hadduu mabdi'iisa u arko inaanu waafaqaynin ama aragtidiisa inuu ka tagaa, waa sharaf iyo karaamo. Qofkana waa lagu karaameeya. Marka anigu wax igu karaameeye mooyaane uma arko inay dhaliil ahayd, ee waxaan arkayay waxaan aragtidayda markaa waafaqsanayn inaan ka tagaa inay tahay, inay dow tahay.
Haddii aad ku guuleysato guddoomiyenimada xisbiga Wadani waktiga soo socda la rajeynayo inuu dhaco shirweynaha, haddii arrintaa guddoomiyenimada lafteeda ay kuu muuqato in aad meeshii aad waxu wadaa aanay u soconin, ayada lafteeda ma iska casilaysa?
Dee waxaan la gaarin baad i weydiinaysaayo. Waxaa laga yaabaa beri toole inaan gaari doono in kalaba waruma hayee, guddoomiye inaan noqon doono iyo in kala waruma hayee. Guddoomiye haddaad noqoto miyaad iska casili doontaa? Dee malaa waa sheeko aan bislayn oo saxayn oo waa taa aad u taqaano qaladka ee in la iska casilay. Hadday ii cuntami weydo shaqadu, tu walba oo aan tagay hadday cuntami weydo, waxyaa hol yaraan iska casilaa, mushkiladaas uma hayso. Laakiinse iminka dee waxaan ka jawaabo imaad weydiin oo ah waxaana noqon oo ogeyn inaan noqonayo oo inaan gaadhayo ogeyn ayaad weydiinaysaa. Haddaad berigaa noqoto ma iska casili doontaa? Malaa dee su-aashaas waa su-aal aan meesha qaban.
Guddoomiyenimada aan idhaahda xisbiga Kulmiye ee muxaafadka waxaa ku tartamaya laba wasiir, isku deegaan baa dabcan tihiin. Loolan baa dabcan labada xisbi gelayaan deegaankii awalba tartanku idinka dhexeeyey. Ma is leedahay taageeradii halkii hore aad taagnaydeen Kulmiye, maadaama Kulmiye ku xooganaa deegaanka markii hore, la odhan karo loolanka idinka dhex mari doonaa, maxaad usii diyaarsan?
Laba nin baa ku tartamaya baa tiri oo waa run, qaar kalena way soo bixi karaan. Anigana shaqo ii taalla maaha tartanka ka dhexeeya Kulmiye. Aniga shaqo ii taalla oo hawshaydiiya ma aha. Aniga se haddaad i weydiinayso su-aashu tahay Waddan iyo Kulmiye, warilimkaba way joogaane, Waddan iyo Kulmiye sidee u tartami doontaan iyo taageera intee laba ka helaysaan, waxaan aaminsanayn 80% ama wax ka badan ka heli doono taageerada ee deegaankayga iyo kuwa dalkoo dhan.
Aad baad mahadsan tahay. Warbixin ay soo saareen goobjoogayaasha caalamiga ah ee Somaliland doorashooyinka ka taageera, waxa ay ku sheegeen in xisbiyadu, saddexda xisbi qaran, ay qalad ku tahay saamiga commissionka doorashooyinka lagu siiyey. Arrintaa iyada saad u arkaysa?
Warbixinta anigu maan aragoo markaan akhriyo baan ka jawaabi karaa. Nacam.
Laakiin saami ahaan in hal hal la siiyo xisbiyada.
Waabaanu ka hadalnay oo dacwad baanu ka gudbinay oo horaan uga wada hadalnay oo heshiis baa laga saxeexay xilligii oo dee waxaa jiray arrin lagaga wada hadlay, laakiinse tan iminka riboodka aad weydiisay maan arago, markaan arko maan ka jawaabi karaa.
Waaya.
Hogaamiye, waxaad sheegtay in aad doorashadii ugu dambeysay golayaasha deegaanka iyo wakiilada kaga xisbiga talada dalka hayee Kulmiye kaga sarreyseen. Kursiga madaxtinimada ayaa xisbigiinu hadda u socdaa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa murashaxa ah. Qorshihii sanadkii hore aa ku gasheen doorashada maxaa ka bedeshay?
Dee qorshihii maxaan u bedelay? Waabanu sii horumarin, waanaan ku guuleysanaybe. Qorshuu markuu guuleysan waayaa yani la bedelaaye. Doorashadii u dambeysay, labadii doorasho isku sidkanaa, dee annagaa guuleysanay, hogaaminaynay. Hadday tirada tahay iyo hadday codka tahay iyo hadday baarlamaanka tahay, intaba dee annagaa hogaaminaynay, iyo hadday deegaanka tahayba. Marka dee qorshihii inaanu horumarino oo hadduu goldolo lahaa sii toostoosina mooyaane, qorshe dee guuldarrayste maahee. Xisbiga iyagu isagaa ku guuleystay, hore hogaaminayeyna, iminkana waxaan rajaynaynaa inuu sidaa hogaamin doono.
Waa hagaag. Xisbiga Waddani dabcan dhismihiisa ayaad adiga iyo hogaanka kale ee xisbiguba muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen. Maxaad is leedahay waa kaga duwantihiin xisbiyada dalka jira?
Waxaanu kaga duwanahay dabcan waxyaalo badanoo xisbiga Waddani uu kaga duwan yahay Kulmiye iyo UCIDbo. Hadday tahay hanaanka dhismaha, dee waanu ka duwanayno. Waa adiga nimka adigu sheegayay qaab dhismeedkii inuu ka duwanaa. Waanu kaga duwannahayo waa taa iminka guddoomiyaheega lagu tartamayo, isagoo guddoomiye fadhiyo waa taa lagu tartamayo ee aan tartamayo, aan ceebna ahayn in guddoomiye lagu tartamo. Waanu kaga duwannahayo waxaanu ahayn xisbigii isagoo da'yar oo wakti dhow bilaabmay, haddana maalintii horena guusha qarka u saaray, markii labaadna guulaystay, markii labaadna guulaystay. Waxaanu kaga duwannahay xagga bulshada iyo ku dhex jirkeeda iyo dhismaha iyo structureka ama qaabka iyo hanaanka xisbiga ayaanu kaga duwannahayo. Qaabkaan uga dhisannahay dalka iyo dibaddaba waa qaabka suurto gelisay inuu xisbiga ku tiirsan yahay, isagoon dowlad ku tiirsanayn, inuu ku tiirsan yahay bulshada, dhaqaale ahaan iyo taageer ahaanba suurto gelisay inuu labadaa jeerba guushaa uu soo gaadho. Marka dee aad baan uga duwannahay.
Waayahay, waxay wararka qaar sheegayaan dabcan maadaama shirkii dhow yahay in aada wadaan qorshe, maadaama oo si uu Somaliland iska beela tahay, qorshe ilaa shan xubnood oo guddoomiye ku-xigeen koowaada oo siman xisbiga loo sameynayo, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, sidaas ilaa kor loo soconayo xisbiga laga dayn doono, oo qaabkii hore qaab ka duwan aa u wadaan. Qorshahaasi mu jiraa?
Dee qorshaha waxaa ka go'aan gaari kara un shirweynaha halkan in aniga iyo adiga iyo inta suuqa joogtaa kama go'aan gaadhaysay. Waa arrin uu shirweynuhu sharciyeyn karo oo ka gun gaari karo oo ka go'aan qaadan karo. Guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaha iyo hanaanka xisbiga iyo structureka iyo sharcigaba congresska ama shirweynaha xisbiga ayaa go'aamiya. Go'aankeedaynu sugayna, mid anigu gaar aan kaaga warrami karo ama uga gaari karo wax maaha.
Waa hagaag. Waagii aad wasiirka ahayd, dabcan taaxani kama taagno, waxaad ahayd wasiiradii ugu awoodda badnaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Say ahaataba, dadku waxay kugu dhaliili jireen berigaa in aad musuq maasuq ku kacday, oo halhays baa jirtay baxday waagaasoo ahayd Xirsi baa yidhi 40 jir 40 milyan haysta ayaan ahay. Arrintaa ayada bal ka waran.
Horena uma odhan, iminkana kuma lihi, waana been aan marar badan ka jawaabay oo ku yidhi wax jira maaha. Marka qofkii dee isagu u badheeraya isagay taallaa. Mana jirto aan wax musuqmaasuqoo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha ku shaqada la igu eedeeyeen iyo mid laygu yaqaanay midkoodna ma jirto. Aniga haddaad leedahay baawarka waa joogto madaxtooyadan jooga, madaxtooyada baawarka ugu weynaa, baawarka laygu xaman jiray, lacag layguma xaman jiray.
Waxaad ka mid ahayd dadkii bilaabay xukuumaddii aad ka tirsanayd, dadkii uga cadcaddaa waddada gobolka Somaliland, gobollada ugu fog ka mid ah ee Sanaag, Ceerigaabo. Bal waddada waktigii fikraddeedu idinku dhalinaysay iyo maadaama maanta dadkii aada ugu aayeen, bal in yar dib noogu noqo.
Waddada fikraddeedu waxay iska lahaa madaxweyne Siilaanyo. Waxaa ka mid ahayd programkii xisbiga Kulmiye ee lagu galay tartanka 2010. Aniguna waxaan ahaa wasiirkii fulinayay. Xilligaana way dhalatay fikraddu, anna waxaan ahaa fikradda qofka injineer gareeyey ee fuliyey ee meel mariyey. Waana taa dee loo aayay adigu sheegayso, waa Ilaahay mahadii in loo aayay.
Dalalka Afrikaanka ayn ka mid nahay iyo Somalilandba musuq maasuq ayaa inta badan lagu xantaa. Haddii Somaliland laga sartiro musuq maasuqa, Oo aanay jirin meel corruption iyo musuq maasuq aan uu haba yaraatee jirin. Dabcan xukuumaddii aad ka tirsanayd dee waad garanaysaa dalka waxa yaalla. Ma is leedahay halkan maanta la taagan yahay lama taagneedo, horumar intan ka bilaaran waa la samayn kari lahaa?
Haddaad ujeedo xukuumaddii aan ka tirsanaa, haddii musuqmaasuq ay iska dayn lahayd.
Mee xukuumad kasta, tan tii hore, cid walba.
Adeer, horta haddaad taa ujeedo, annagu musuqmaasuq aan ogeyn oo halkaa jiray ma jirin. Musuqmaasuqu hay'adaha dowladda weligeedna wuu soo jiri jiray, waanu jirayaa. Oo waxaana keenaysaa waa yani bahalka la yidhaahdo, ii sheegeen, baahida dalka taalla iyo systemka aan inoo dhisnayn iyo farsamo xumada aynu dowladnimada u fahnay. Iminkana wuu jiraa, waana laga yaabaa inuu jiro. Waxayse u baahan tahay in la sameeyo qorshayaashii iyo hanaankii lagu cidhib tari lahaa. Marka iminka inaynu isweydiino sidaynu u cidhib taraa mooyaane, halkaynu gaari lahayn cidiba iskuma hayso haddaynu musuqmaasuqa meesha ka saaro inaynu horumar gaari lahayn. Laakiinse ma aha keliya musuqmaasuqa waxa horumarka hortaaganiyey, waa dhaqaala darrida iyo caydhnimada aynu faqriga nahay iyo resourceka aynaan haysan iyo awood la'aanta aynaan dowladdeena awood lahayn, aanay dowladda ictiraafsan ahayn. Nacam.
Waa hagaag. Sidee loo yareyn karaa bay kula tahay adiga?
Waxaa loo yareyn karaa dee waa hawl u baahan tacab badanoo marka hore u baahan in laga wacyigeliyo dadku valuega ama qiyamkooda kor loo qaado oo aanay caadadaa xumi sii socon ee meesha looga saaro ee dadka qalbiyadooda gasho ee xaaraannimadeeda iyo foolxumadeedu. Marka labaadna waa inuu jiro systemkii qaban lahaa, systemkii qaban lahaa waa inuu jiro ee ilaalin lahaa, oo systemkii marka la sameeyo ama hanaankii qaban lahaa waa in la sameeyo. Marka saddexaadna baahida keenaysa ee inuu qofku tuugadan keeno ama galo ama musuqmaasuqan galo keenaysa waa in baahidii meesha laga saaro, qofka wax ku filan la siiyo. Marka afraadna waa inay jiraan mithaal aclaa, dadku waxay higsadaan oo abuura. Waxaa laga yaabaa inuu sidanba u yaqaano saxdiyo aanu garanayn. Waa inuu jiro mithaal iyo wax wanaagsano la tusiyo qofku markuu musuqmaasuqa iska ilaaliyo, markuu wax wanaajiyo, inuu abaalmarintaa helayo, inay dunidu halkaa ku gaadho, inuu halkaa isaguna ku gaadhayo. Waa inay jirtaa arrimaha noocaasi. Marka iyo dee qaar fara badan oo kaleoo lagu qiyaaso sida looga saarayo musuqmaasuqa, looga saarayo meesha looga saarayo.
Waa hagaag. Doorashadii madaxtinimada ayaa dhow oo idinka laftiina u diyaar garoobeysaan. Rajo intee leeg baa ka qabtaa inay doorashadu waktigeeda ku dhacdo?
Rajo fiican baanu ka qabnaa. Waxaa nagu ilaa hadda caqabadahoo hortaagana maanaan arag. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu doorashadii qabanayo, komishkuna waxay sheegeen doorashadii qabanayo. Marka dee anagu dhib ma ogin, annana diyaar baanu in la galo doorasho.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, ma is leedahay halkan hadday noqoto taageerayaashaada Wadani iyo bulshadaba fariin baad uga diraysa?
Dee fariintaan u diraya waxa weeye in ay taageerayaasha xisbigu u diyaargaroobaan oo isu diyaariyaan doorashada mustaqbalka, inay ergooyinku isu diyaariyaan shirweynaha iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen. Dadka Somaliland waxaan u dirayaa fariinta ah inay isku duubnaadaan, dalkooda wada ilaashadaan, nabadgelyadooda iyo amnigooda ilaashadaan, meel uga soo wada jeestaan horumarka dalka iyo ilaalintiisa uga soo wada jeestaan. Intaasaan u diraya, waan mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waa kamaradihii Cabdalle Aadan iyo Sayid Faarax iyo anigoo Cali Fahda. Ee hogaamiye Xirsi baa noogu.